Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno safiirka dowladda Britain u fadhiya waddanka Soomaaliya, Mr David Concar, oo aan ugu tagnay xafiiskiisa. Mr Ambassador, welcome to Somali National Television.
Mudane safiir, waad ku mahadsan tahay wakhtiga aadna siisay. Kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, dhowaan waxa aad warqadahaaga aqoonsiga u gudbisay madaxweynaha dhowaan la doortay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hadda maxaad qorshaynaysaa?
Well, it was a great honor and privilege.
Sharaf ayay ii ahayd inaan warqadahayga aqoonsiga u gudbiyo si dhaqsi ah isla markii la doortay Madaxweyne Farmaajo oo uu iiga guddoomiyey Villa Soomaaliya. Britain waxay xiriir xoogan la leedahay, weligeedna la lahayd Soomaaliya. Aad ayaana u danaynayaa in aan la shaqeyno madaxweynaha cusub iyo kooxdiisa, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, marka golaha wasiirada la dhiso, si aan xiriirkeenna ugu sii riixno heerka xiga. Gaar ahaan, waxaa jiri doona shir siyaasadeed heerkiisa sarreeyo oo London ka dhici doona. Hogaamiyeyaasha siyaasadda ayaa halkaa ku kulmi doona. Sidaa darteed waa fursad aada u wanaagsan in aan Soomaaliya la shaqeyno si aan dunida iyo deeqbixiyaasha u tusno horumarka laga sameeyey iyo sidoo kale caqabadaha weli jira, kuna casuunno in ay nagala qayb qaataan caawinta Soomaaliya.
To continuing to support Somalia.
Ka hor intii aadan imaan Soomaaliya, faham ayaad ka haysatay. Fahamkaasi ma isbedelay markii aad timid kadib?
I was lucky enough to visit here briefly last year.
Nasiib ayaan lahaa, sanadkii hore ayaan booqasho gaaban ku imi Soomaaliya. Marka waxoogaa ayaan ka ogahay jawiga shaqo ee halkan, taasoo ah wax wanaagsan. Tan iyo markii aan imid, waxaan fursad u helay in aan wax ka ogaado jawiga siyaasadeed ee halkan ka jira, horumarada iyo caqabadaha jira. Waxaan wax ka ogaaday xaaladaha bini-aadamnimo. Waxaana rabaa inaan macluumaadkaas aan helayo iyo xiriirka wanaagsan ee aan la leeyahay dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada, xildhibaanada iyo bulshada rayidka ah, inaan xiriirkaas oo dhan u adeegsado wanaajinta shaqadayda muddada aan ahay safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya.
My time in the job as Britain's ambassador to Somalia.
You were among a number of diplomats and
Waxaad ka mid ahayd diblomaasiyiin badan oo ka qayb galay caleemasaarka iyo doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidee ayaad u arkaysay awood isku wareejinta sida nabadda ah ku dhacday ee Soomaaliya?
It was great to have the opportunity to be there, present on the day in the room. I saw the MPs.
Fursad aada u weyn ayay ii ahayd inaan maalintaasi hoolka joogay. Waxaan arkayay xildhibaanada oo saf ku jira, codadkooda dhiibanaya. Waxaan arkayay codadka oo la tirinayo. Waxaan arkay natiijada wareegii koowaad iyo wareegii labaad. Waxaasoo dhammi xiise weyn ayay lahaayeen. Waxay kaloo caddeyn u tahay in codayntii maalintaasi dhacday loo fuliyo si xirfadaysan, nadiif ah oo daahfuran, taasoo horseeday natiijo aada u cad iyo sidoo kale tanaasul deg deg ah oo ka yimid raggii tartamay iyo ku dhawaaqista guusha Madaxweyne Farmaajo. Marka waxaan filayaa waxaasoo dhan waxay tusaale wanaagsan u yihiin dalalka kale ee Afrika. Waxay iyaduna ahayd arrin dhabtii ku dayasho mudan hadaladii aadka u qiimaha badnaa ee ay jeediyeen musharaxiintii tartanka looga adkaaday.
It was genuinely inspiring, actually, to see the gracious and dignified speeches being given by the losing candidates.
President Farmajo has appointed Hassan Ali.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka u magacaabay Mudane Xasan Cali Khayre. Sidaad u aragtaa magacaabista Mister Khayre?
It is, we were very pleased to see that the president is moving.
Aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynaha si dhaqso ah oo aan daah lahayn usoo magacaabay ra-iisul wasaarihiisa. Aad baan u taageeri doonaa xulashada madaxweynaha. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana la shaqayn doonaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilli kasta.
Confirmed by Parliament and so on. But we will very much look forward to working with the President and the new Prime Minister in due course.
And you met the newly appointed Prime Minister. What did you discuss it? And what
Waad la kulantay ra-iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay. Maxaad ka wada hadasheen? Maxaase kaaga baxay ra-iisul wasaaraha?
I met the PM designate.
Waa la kulmay ra-iisul wasaaraha. Farxad ayay ii ahayd in aan fursaddaas helo.
Waxaan yeelanay dood aada u wanaagsan, aada u dhinacyo badan oo ku saabsanayd dhammaan dhinacyada xiriirka labageesoodka ah ee UK iyo Soomaaliya, waxa ay UK qabanayso hadda si ay u taageerto Soomaaliya, sida wax loogu dul dhisi karo arrintaasi 4ta sano ee soo socota, taasoo muhiim u ah Soomaaliya si ay uga dhaqaaqdo halka ay hadda taagan tahay ayna u gaarto meel ay qaadan karto mas-uuliyado badan, gaar ahaan dhanka ammaanka.
Britain has hosted number of international. It has hosted number of international conferences.
Britain 4tii sano ee lasoo dhaafay waxay martigelisay oo wax ka abaabushay shirar caalami ah oo taageero lagu raadinayay Soomaaliya. Hadda maxaan ka filaynaa Britain muddada uu xilka hayo Madaxweyne Farmaajo?
Well, it's always important that at the beginning of a new political cycle,
Waa muhiim marka ay jirto marxalad cusub oo siyaasadeed, marka ay jiraan hogaamiyayaal cusub, inaad ka faa'iidaysato marxaladaas, aadna dejiso ajande aad ku awoodgelinayso dadka Soomaaliyeed oo keliya ma ahine, xitaa beesha caalamka. Waxaan ula jeedaa, dunida waxay wajahaysaa dhibaatooyin badan oo siyaasadeed, amni iyo bini-aadamnimo. Marka iyadoo waxaasoo dhammi ay jiraan ayay haddana muhiim noo tahay inaan awoodno inaan hogaamiyayaasha caalamka isu keenno oo aan xusuusino horumarka laga sameeyey Soomaaliya, iyo sidoo kale inaan xusuusino caqabadaha weli jira ee xalka u baahan, kadibna aan kala shaqeyno deeqbixiyaasha, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dejinta habka aan u wada shaqeyn karno 4ta sano ee soo socota. Waa taasi waxa aan rabno inaan ka gaarno shirarka soo socda ee London. Tani waxay ka turjumaysaa fikraddeena ku aadan waxa ay muhiim tahay inaan si guud ula qabanno hogaamiyayaasha cusub ee Soomaaliya marka ay xafiiska la wareegaan.
Well, Somalia is now
Soomaaliya waxaa ka jira abaaro aada u ba'an oo hay-adaha gargaarku ay leeyihiin waxa ay isu rogi karaan macluul haddii aan laga hortegin. Waxaan ogahay in Britain ay lacago badan u ballanqaaday dadka caawimaadda u baahan ee ku nool Soomaaliya. Bal wax nooga sheeg lacagahaas.
Needy people in Somalia. Tell us about it.
Arrinta abaaraha ee Soomaaliya ka jirta aada ayay khatar u tahay runtii. 6,200,000 oo qof ayaa caawimaad u baahan. 60,000 oo caruur ah ama ka badan ayay nafaqadaro haysaa. 70,000 oo ka mid ah waxaa suurtagal ah inay dhintaan haddii aysan helin daweyn iyo caawimaad deg deg ah. Marka annagu haddaan nahay Britain, xil ayaana saaran. Waxaan aaminsannahay dunida xil ayaa saaran. Waxaana rumaysannahay in xilliga ay tahay in waajibkaasi loo istaago inuu hadda yahay. Waana taas sababta aan ugu dhawaaqnay 100 milyan oo pound oo dheeri ah oo aan ugu talagalnay caawimaada xaaladda deg dega ah ee bini-aadamnimo ee ka taagan Soomaaliya. Waxaan rabnaa in dalalka kalena ay sare u qaadaan kaalmadooda bini-aadamnimo ee ay siinayaan Soomaaliya, si aan u dhaqaaqno goor hore ugana gaashaamano in xaaladda abaareed ay isu rogto wax aada iyo aada u xun.
According to many, donations from the international humanitarian
Dad badani waxay rumaysan yihiin in gargaarka hay-adaha bani-aadminimada iyo dowladuhu ay ku yaboohaan uu aada u soo daaho. Marka goormo ayaad filaysaa in 100-ka milyan ee pound ee dowladda Britain ay ballan qaaday lasoo gaarsiin doono dadka u baahan ee Soomaaliya ku nool?
So we're my humanitarian experts.
Khubarada dhinaca arrimaha bini'aadanimada ee dowladda Britain waxa ay hadda la hadlayaan hay-adaha gargaarka ka shaqeeya si ay ula meel dhigaan habka dadka caawimaada loo gaarsiin karo. Islamarkaasna ay taasi dhacdo, waxaan xaqiijin doonaa in 100-kaasi milyan ee pound ee dheeriga ah ee gargaarka loo qoondeeyey lagu wareejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan haysanaa fursad aada u weyn oo ah inaan shaqadeena laba jibaarno si aan uga hortagno in abaaraha ay ka dhalato dhimasho wadareed. Haddii aan hadda u dhaqaaqno si xoogan, waan ka hortegi karnaa in arrintaasi dhacdo, laakiin waxaan u baahannahay in dalal kalena nagula soo biiraan arrintan. Qaladka dhacay sanadii 2011-kii waxa uu ahaa in dunidu ay dhaqaaqday xilli dambe. Gargaar waa la keenay, laakiin gargaarka waxaa la keenay xilli ay dhacday dhimasho wadareed oo dad badani ay dhinteen. Marka munaasabadani waxaan rabaa inaan dhinacyada kale iyo dowladda Soomaaliya kala shaqeyno inaan dhaqso u gurmano oo sare u qaadno gargaarkeenna si aan uga hortagno dhimasho wadareed baahsan. Waxaan aaminsanahay Inay taasi suurtagal tahay, waxayse u baahan tahay dadaal iyo iskaashi badan iyo wada shaqayn dhow oo dhex marta hay-ado kala duwan iyo in dowladda federaalka ahi ay nala shaqayso, sidoo kale maamul goboleedyada. Arrimahaasi oo dhan ayaa muhiim ah runtii.
Maxay yihiin dhinacyada kale ee aad Soomaaliya ka taageeri doontaan sannadahana soo aadan?
Well, if I can just stick with the humanitarian and drought relief, because this is so important.
Waxaan rabaa in aan ka bixin arrimaha abaaraha, waayo aad ayay muhiim noogu tahay. Waxaan rabaa in aan ka hadlo 100-ka milyan ee pound ee dheeriga ah ee aan bixinayno iyo waxa lagu qabanayo. Lacagtaasi waa gargaar cunto lagu siin doono dad gaaraya 1 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale gargaar nafbadbaadin ah iyo nafaqeyn loogu sameyn doonaa in ka badan 600,000 oo qof oo isugu jira caruur nafaqadaro la ildaran, hooyooyin uur leh iyo kuwa caruurta nuujinaya. Lacagtani waxay kaloo suurtagelinaysaa in gargaarka caafimaad ee degdega ah la gaarsiiyo 1,700,000 oo qof iyo in biyo nadiif ah la gaarsiiyo ilaa 1 milyan oo ruux. Waa dadaal gargaar oo aada u ballaaran, runtii farqi weyn sameyn kara, laakiin kuma filna, waana sababta aan ugu baahannahay in dhinacyada kale ay arrintani nagula soo biiraan. Waxaan u baahannahay in bulshada deeqbixiyaasha ahi ay dhaqso noola shaqeeyaan si aan wax u qabanno. Sidaan horey u sheegay, dad gaaraya 6,200,000 oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa u baahan gargaar bini-aadamnimo oo deg deg ah. Lacagtaasi aan ku deeqnay wax weyn bay ku kordhinaysaa dadaalada socda. Sidaa daraaddeed ayaan rabnaa in dhinacyada kalena dhaqso noola shaqeeyaan.
David Concar, the British ambassador to Somalia, thank you for your time.
Thank you.
Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.